Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta qiimaha badan, xafladan quruxda badan ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Sagaljet waxay aada ugu faraxsan tahay inaanu buugga Daljir ee laga qoray halgamaa Xaaji Aadan Baradho soo daabacnay, bandhigiisana qayb weyn ku leenahay. Xaaji Aadan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala soo baxay fig adag. Wuxuu qayb weyn ku lahaa halgankii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu qaybta labaad ka qaatay dib u heshiisiintii iyo dib islaaxintii beelaha Somaliland. Wuxuu qaybta saddexaad ka qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo kaga qayb qaatay ganacsi iyo waxyaabaha badan ee kale ee halkan lagu soo bandhigay, hadday tahay guddiyada iyo dib u dhiska dalka. Wuxuu markii u dambeysay qayb ka yahay dimuqraadiyadda iyo dalkeennu inuu noqdo dal guulaysta oo ay ugu dambeeyeen xalfilinta doorashooyinka. Sagaljet ahaan waxaanu mar walba u taagannahay dhiirigelinta in reer Somaliland ay helaan taariikh qoran iyo cilmi qoran oo ay kaga jaan qaadaan bulshooyinka caalamka. Tan iyo markii la aasaasay Sagaljet, waxaa reer Somaliland iyo qoraayada u suurto gashay inay si fudud ku qori karaan buugaagta iyo fikirada ka guuxaya maskaxdooda. Waxaa noo suurto gashay in dad aada u fara badan oo haldoorka reer Somaliland ah taariikhdoodii iyo halgankoodii iyo wixii ay kaga qayb qaateen Somaliland la qoray oo la keediyey. Waxaanu dhiirigelinaynaa oo ammaanaynaa dhammaan qoraayaasha ku howlan inay qoraan bugaag noocana. Waxaanu soo jeedinaynaa oo mar walba ku dardaarmaynaa in dadka qoraayadani ay inooga reebaan taariikhda iyo cilmiga dadkeenna haldoorka ah ee sida Xaaji Aadan Baradho oo kale. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa dadka reer Somaliland iyo macaamiisha Sagaljet meel kastay joogaanba buuggan inay iibsadaan. Dhammaan dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa iyo dadka kale ee Soomaalida ahba inay buuggan iibsadaan, taariikhdanna ay ka faa'iidaystaan. Aad u mahadsantihiin.